Dhulkii gariirkii ay sameeyeen laymankii meesha dhimka la sheegay wuu ag maraaba ilaa Balligubadle ku dhawaadaan sahanku. Waa la sahmiyey, waa laga shaqeeyey, horaa loo baaray. Dee shidaalka ilaa horta drilka la sameeyo oo lasoo saaro oo la arko mooyo lama sheego.
Horta haddeer waxaan xaqiijinaynaa samplekan xaqiiqadii inuu yahay sample noocyadaas ah. Chemical analysis baa lagu samayn doonaa haddii aan la idmo. Shirkaddii Pologlass siduu wasiirku sheegay ayaa insha Allah u hawlgeli doontaa.
Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo dhulkeenu batrool buu leeyahay, qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah baa maanta halkaan naga warkeedu naga yimid daraad. Meeshaas riig baa laga qodayay biyaha, wasaaradda biyuhu ka qodaysay, meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow, waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqeynaya wuxuu igu yidhi 19 sannadood ayaan riig qodayay, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, waxoogaa buu ahaa. Meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiil ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baa naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii wax laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabeete wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii un qodaan, bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur eego madow isku yaalla oo 3 wiig meesha yaalay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen, saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil ku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad. Waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy yahay. Saddexda calaamadoodba way leeyihiin. Sampleada waan soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SR Somaliland number 6 oo ah block ay haysato amba ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismica kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carasal wax la idhaaho oo ah siday dee sheegeen, iyagaa ka sheegay doone nimankan aqoonta batroolka u leeyahay. Batroolku inuu markuu samaysamay mar uu dhaqaaqo oo kor loo soo baxo, haddii waayo wax trap gareeyo haya ayaa carasalkaasi ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda batroolka. Ase wasiir ahaan waxaanu aanu ku dardaarmayaa un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr noo noqdo oo sahan fiican oo shidaal noo noqdo. Waxaan dadkan u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalay, waa la baari doonaa, si cilmiyaa loo baari doonaa. Sampleku inkastoo contaminated oo wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanadoodu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helno, ilaa aynu xaqiiqda rasmigaa helno, waynu sugaynaa. Waa aniga kale waa seismicgii dhulkii gariirkii ay sameeyeen laymankii meesha dhimka la sheegay wuu ag maraaba ilaa Balligubadle ku dhawaadaan sahanku. Waa la sahmiyey, waa laga shaqeeyey, horaa loo baaray. Dee shidaalka ilaa horta drilka la sameeyo oo lasoo saaro oo la arko mooyo lama sheego.
Horta haddeer waxaan xaqiijinaynaa samplekan xaqiiqadii inuu yahay sample noocyadaas ah. Chemical analysis baa lagu samayn doonaa haddii aan la idmo. Shirkaddii Pologlass siduu wasiirku sheegay ayaa insha Allah u hawlgeli doontaa. Taa marka la xaqiijiyo waxay noqonaysaa marka in loo howlgalo shidaalka shallowga ee halkan mataqaanaa yimid, sidii uu meesha uu ka soo baxay uu baadida u yahay ee kaydka weynaa yahay in la raadiyo. Dabcan tani waxay u marag furaysaa inay jireen meelo hore oo seepage ah ama waxa loo yaqaan caraseesha oo laga helay deegaano badan waddan ka mid ah, oo Bahadhabal ka mid tahay, oo Oodweyne ka mid yahay, oo Garada ka mid tahay, oo Nugaashu ka mid tahay.
Marka indicationkii mar walba aynu soo bandhigayna, caalamka soo bandhigayna ahaa Somaliland shidaal uu ku jiraa, waxaa keliya lala la raadinaya waa in commercial la helo, isagoo commercial ama ganacsigal ah ayuun baad moodaa inay sii xaqiijinayso. Marka sida la isu waafajinayaa shallowgan laga helay, qotadan sokaya laga helay.